Runtii aad aad mahadsan tihiin. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirweynihii dhallinyarada qaranka oan rajaynayno inuu inoo daahfuro ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Runtii ka dhalinyaro ahaan shucuurteennu aad iyo aad u kacsan tahay, waana ku faraxsannahay shirkani. Ahmiyad gooniya ayuuna inoo leeyahay, waayo waxaa isku imaanayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan runtii maaragtay haldoor u ah, jecelna nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka intaba jecel. Waxaan halkan ka faa'iidi doona waxa ugu horreeya waxa weeye inaan dhallinyarada maamul goboleedyada dalka aan iswada baranno oo isfahanno, si aan si wada jira uga qayb qaadanno horumarka dalka iyo amnigaba aan uga qayb qaadanno. Runtii shirkani waa shir muhiimaddiisa leh, waxaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka hor ballan qaadi doonaan in sidii khawaariijta argagixisada loo ciribtiri lahay ay ka ballan qaadi lahay inay garab istaagayaan dowladnimada iyo amniga. Insha Allah natiijo fiican inay ka soo bixi doontaan rajaynayaa, waayo agaasinka iyo wasaaradda dhallinyaradaba waa rag aad iyo aad u firfircoon. Madaxda qarankana waa madax aan ku kalsoonnahay habmaamuuskooda iyo sida ay ahamiyadda koobaad u siiyaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Annaguna ka dhalinyaro ahaan mar walba doorkeennu wuxuu yahay inaan dowladnimadeena aan garab istaagno, inaan xoojino midnimada Soomaaliyeed dhul iyo cirba. Runtii argagixisadana toobigeenna waa ay ku jirtaa inaan ka dhawaajino, inaan dhammaanteenba dhallinyarada Soomaaliyeed aan ka midaysannahay inaan ka soo horjeedno. Weligeenna waa ka soo horjeednay, haddana waa ka soo horjeedi doonaa insha Allah. Qofkii dhallinyarahee nasiib u helo ma fursad u helo inuu istaago masraxa, waxaan ku ballansannahay dhallinyaradeenna halkan joogto inaan madaxda halkan ugu sarreysa aan ka hor ballan qaadno inaan si dhaba aan u garab istaagi doono insha Allah, aanan la shaqay doono ciidamada qalabka sida guud ahaanba, si aan u helno amni iyo xasilooni, dhallinyaraduna u hesho shaqo abuur.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.